Intii uu bilowday dagaalka ka socda dalka Ukraine, markii ugu horreysay Afrika waxay soo bandhigtay cabashadeeda ku aadan dagaalkaas. Waxaa qaaliyoobay shidaalka, sidoo kale waxaa Afrika qaali aada uga noqday roodhiga. Laga soo bilaabo dalka Malawi ilaa Morocco, waxaa hal mar iswada qabsaday qiimaha shidaalka oo isrogay iyo roodhidii oo qaaliyowday. Dalalka Ukraine iyo Ruushka labadaba waxay ku jiraan dalalka ugu horreeya soo saara qamadiga laga sameeyay roodhiga. Sidoo kale dalka Nigeria oo isagoo ah weliba dal soo saara shidaalka ayaa waxaa la sheegayaa in halkii litir ay ku korortay 75 senti oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana hal mar iswada qabsaday dhammaanba dalalka Afrika in saameyn xoog leh uu ku yeeshay dagaalka Ukraine. Waxyaabaha ugu daran oo dadku ay ka qaylinayaan waxaa ka mid ah roodhiga, shidaalka, saliidda iyo waxyaabo kale oo inta badan ka iman jiray dalalkaas, laakiin markiidii hore Afrikaanku ay kala soo degi jireen dalalka kale oo iyagu u shaqayn jiray si gacan saddexaad ah. Waxay sheegtay hooyadan oo carruur haysataa in markeedii hore inta ay ku adeegan jirtay ay noqotay labalaab inay ku adeegato hadda, taasoo aanay iska bixin karin. Waxaana ugu daran, ayay tiri, maciishada sida maalinlaha aan u adeegsano sida roodhiga iyo saliidda. Qaaradda Afrika ayaan iyadu ku horumarsanayn inay iskeed wax ula soo baxdo, had iyo gooraalena waxay wax ka sugtaa dalalka kale, taasoo haddii dalalka mid ka mid a ay wax ka dhacaan gebi ahaanba ay dareemaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii ay colaadda dalka Ukraine usoo afjari lahaayeen. Kanu waa webiga Danube. Waxa uu maraa waqooyiga dalka Ukraine isagoo hore usii mara koonfurta dalka Romania. Waxaa soo gaaraya webigana doonyar kaga soo gudbaya kumanaan qaxooti reer Ukraine ah. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay sheegeen mulkiilayaasha doomaha yararka oo ka kala shaqeeya webiga oo iyagu ah Romaaniyiin laakiin niyad wanaag darteed u wata calanka dalka Ukraine inay qaadaan kumanaan kun oo reer Ukraine ah ulana baxsadaan dhanka dalkooda Romania. Haweeneydani waxay ahayd intaan dagaalku bilaaban qareen ka shaqeysa magaalada caasimadda ee Kiev. Asal ahaan waxay kasoo horjeedaa dadka Ruushka ee dalka Ukraine, waxayna sheegtay inaanay wax difaaca uga baahnayn madaxweyne Vladimir Putin, ay ku qanacsan tahay inay tahay reer Ukraine. Waxay hadda kasoo noqotay dalka Jarmalka, halkaas oo ay geysay laba carruur ay dhashay, waxayna doonaysaa mar labaad webiga inay ka tallaabto oo ay soo qaado hooyadeeda waayeel ah ulana soo cararto dalka Jarmalka. Wax yar kadibba waxaa soo xiranaysa doon taasoo ay ka buuxaan dad qaxooti ah oo aanay jirin wax ka horeeya, laakiin dalka Romania uu soo dhoweynayo weli, kadibna uu doonayo dadkaas inay la qaybsadaan Yurubiyaanka kale oo ay sii gudbaan. Qaxootigan ayaa Qaramada Midoobay qiimaysay in ay gaari doonaan 10 milyan oo qaxooti reer Ukraine ah, waxaabase laga yaabaa inay tiradu intaa ka badato haddii uu dagaalkanu sii socdo.